Daaliman linafsihi, naftiisa dulmiye, mubiinun cad. Walaqad manannaa calaa Muusa wa Haaruun. Waa qisadii saddexaad markaas, qisatu Muusa wa Haaruun. Muuse binu Cimraan iyo Haaruun binu Cimraan oo walaalkiis ahaa oo markaa ka weynaa Nabiyullaahi Muusa, Ilaahay rasuul ka dhigay. Markii Ilaahay uu rasuul ka dhigay, Ilaahay wuxuu weydiistay oo Nabiyullaahi Muuse Ilaahay uu ka baryay in walaalkii Haaruun Ilaahay uu ku ayido, risaaladana uu la wadaajiyo. Su-aashaadii waa kaa aqbalnay baa Ilaahay yidhi, rasuul baana ka dhignay Haaruun. Walaqad manannaa, waan galladaysanay, waan u nicmaynay, calaa Muusa, Nabi Muuse, iyo wa Haaruuna, Haaruun, binubuwati baan ugu nicmaynay. Wanajaynaahumaa, waan badbaadinay, wa qowmahumaa, qoomkoodii oo reer Bani Israa'iil, min alkarbi alcadiim, kurbadii weyneyd oo haysatay baan ka badbaadinay. Reer Bani Israa'iil dhib bay ku jireen. Fircoon ninka la yidhaahdo iyo qolada uu ka dhashay Qibdiyiinta la yidhaahdo ayaa addoonsan jiray. Dhibaato badan bay soo maray reer Bani Israa'iil. Marka Nabiyullaahi Muuse markii uu yani uu dhashay ee u weynaaday, Ilaahay rasuul buu ka dhigay. Dhibkii baa Ilaahay ka bixiyey, iimaankii bay qaateen, Ilaahay baa badbaadiyey. Fircoon iyo wixii la jiray Qibdiyiintiina waa la halaagay. Marka hoggaankii iyo mulkigii iyo diintiiba ayagaa Ilaahay isugu daray wey. Walaqad manannaa, waan galladaysanay, waan u nicmaynay, calaa Muusa, Nabi Muuse, iyo wa Haaruun. Wanajaynaahumaa, waan badbaadinay Muuse iyo Haaruun waan badbaadinay, wa qowmahumaa, qoomkoodina waan badbaadinay. Nimankii reer Banu Israa'iil ay ka dhashayna muuminiintaana waan badbaadinay. Min alkarbi alcadiim, min alkarbi, kurbadii baan ka badbaadinay, alcadiimi ee weyneed. Oo waa maxay? Addoonsigii la addoonsanayey, wiilashooda la gowracayey, ayaga yacni lagu shaqaysanayey, waa dhibkii ay ku jireen, iyo halaagii la halaagay Fircoon iyo wixii la jiray la halaagay ee badda lagu hafiyey. Taana Ilaahay wuu ka badbaadayey oo baddaa loo kala jeexay oo iska mareen. Markaasaa Ilaahay halaaji yani wixii kale o dhan halaagay. Wa nasarnaahum, waan u gargaarnay. Fa kaanuu, waxay ahaadeen, humulghaalibiin, kuwa qaalib noqday noqdeen. Oo Nabiyullaahi Muuse iyo Haaruun waan u gargaarnay, fa kaanuu hum lghaalibiin, ayagoo yacni laga tiro badnaa, laga taya badnaa oo laga xoog badnaa, haddana Ilaahay guushi ayagu siiyo, way qaalib noqdeen wey. Fa kaanuu hum lghaalibiin bay noqdeen. Wa aataynaahumaa, waxaan siinay, alkitaaba, kitaabkii Towraad ahaa baan siinay, kitaabkii almustabiina caddaa ee xaqa iyo xalaasha kala caddaynayey, xaaraamtii xalaasha kala caddaynayay, xaqa iyo baatilka kala caddaynayay, kitaabkii caddaa ee mubiinka ah ee shareecada iyo wax walbaba ay ku qornayd ayaan siinay. Wahadaynaahumaa, waan hanuuninay, asiraada almustaqiima waan ku hanuuninay. Wa taraknaa, waan yeelnay, calayhimaa, dushooda, calaa Muusa wa Haaruun weeye, fil aakhiriina, dadkii dambeeyey, ummadihii ka dambeeyeyna waxaan yeelnay hanaa'an jamiilan ama hanaa'an xasan, ammaan wanaagsan. Ambiyadii Ilaahay ee wanaagsaneed ayay ka mid ahaayeen. Salaamu, nabadgelyo, calaa Muusa, Nabi Muuse korkii ahaata, wa Haaruun. Innaa annagu kadaalika, sidaasaa, najzi lmuxsiniin, dadka wanaagsan saasaan u abaalmarinaa baa Ilaahay leeyahy. Innahumaa, Muuse iyo Haaruun, min cibaadinaa, addoommaheenay ka mid yihiin, almu'miniina, ee mu'miniinta awe. Wa ina Ilyaasa la min almursaliin id qaala liqowmihi alaa tattaquun. Ilyaas wuxuu ka mid yahay min almursaliin, min ambiyaa'i Bani Israa'iil buu ka mid yahay, wa min sibdi Haaruun, Nebi Haaruun awlaaddiisana wuu ka mid yahay iyo nasligiisi buu ka mid yahay. Nabi yani Ilyaas wey. Wa ina Ilyaasa, Ilyaas, la min almursaliina buu ka mid yahay, rusushii yani loo diray reer Bani Israa'iil ayuu ka mid ahaa. Min sibdi Haaruun buu ka mid yahay, awlaaddii iyo nasligii Nabiyullaahi Haaruun buu ka mid yahay. Id wakti qaala uu yidhi liqowmihi, qowmkiisii, alaa tattaquun, qowmkiisii.
Oo meesha yacni Baclabaka la yidhaahdo, yacni waa magaalo ku taallo Lubnaan ku taallo, halkaasay deganaayeen, halkaasaa loo diray. Sanam bay caabudayeen. Nin yacni boqor ah oo jaa'ira oo dulmi badan ayaa madax u ahaa. Sanam bay caabudayeen Baka la odhan jiray ama Bacla la yidhaahdo. Marka halkaasaa loo diray. Marka alaa tattaquun, id qaala liqowmihi, qowmkiisibu wuxuu ku yidhi Nabi Ilyaas: alaa tattaquun, Ilaahay miyeyna ka baqaynin? Ilaahay ka cabsada. Atadcuuna baclan, atadcuuna, ma waxaad caabudaysaan baclan, sanamkaas yacni yaad caabudaysaan? Bacli waa sanam ay caabudaya markaa. Watadaruuna, ma waxaad ka tegaysaan axsana alkhaaliqiin, inta wax abuurta allihii u wanaagsanaawo? Allaha miyaad ka tegaysaan rabbakum, rabbigiinahaa, wa rabba aabaa'ikum alawaliin? Oo marka allaha rabbakum wa rabba aabaa'ikum alawaliin waa Xafsaha sida hadda yani uu qorayo, waa qira wey. Qirada labaad allahu rabbukum wa rabbu aabaa'ikum alawaliin. Allahu Ilaahay rabbukum Rabbigiin weeye, wa rabbu aabaa'ikum aabbayaalkiin alawaliina ee horreeyena rabbigii abuuray wey. Atadcuuna baclan, bacli miyaad caabudaysaan ood baryaysaan ood ilaahnimo ku sheegaysaan? Watadaruuna, waxaad ka tegaysaan axsana alkhaaliqiin, inta wax abuurta allihii u wanaagsanaa. Allaha Ilaahay miyaad ka tegaysaan rabbakum rabbigiinahaa wa rabba aabaa'ikum alawaliin? Fakadabuuhu, way beeniyeen Nabi Ilyaas, way beeniyeen. Fa innahum ayagu lamuxdaruuna, kuwa naarta la gelin doono ay ka mid yihiin wey. Lamuxdaruun, kuwa naarta geli doono ayay ka mid yihiin. Fakadabuuhu, way beeniyeen. Fa innahum ayagu lamuxdaruun, kuwa naarta gelayo ayay ka mid yihiin. Ilaa cibaad Allah, Ilaahay addoomihiisii mooyaane, almukhlasiina, oo la doortayoo xaggeenna laga doortay, xumaantaa laga khalisayoo dad iimaanka iyo wanaagga loo doortay bay ahaayeen. Waa intii raacdo rumaysay weeye. Ilaa cibaad Allah, Ilaahay addoomihiisi mooyaane, almukhlasiin. Wa taraknaa, waan yeelnay, calayhi, calaa Ilyaas, fi laakhiriin. Salaamun calaa Ilyaasiin. Ambiyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala sano jamiil ah buu Ilaahay siiyey. Wajcal lii lisaana sidqin fi laakhiriin wuu Nabiyullaahi Ibraahim yaa ducadiisa ka mida Ilaahay u weydiisay. Lisaanu sidqin yacni waxa weeye ammaan wanaagsan, athanaau lxasan. Qofka yani waxaa ka haraysa un siira. Siiraduna waxaa la yidhaha qofka siiradiisu waa xayaatadiisii oo labaad wey. Marka qofka siirada wanaagsan waa xayaato daa'im uu markaa ku nool, yacni wanaag baa markasta lagu sheegayaa, wanaag baa loo nisbaynayaa, wanaag baa loogu ducaynayaa. Waa ka salaamu nabadgelyo calaa Ilyaasiin, Ilyaas dushiisa Allaha yeelo. Calaa aali Yaasiinna waa la akriyay. Salaamun calaa Ilyaasiin, Nabi Ilyaas dushiisa Allaha yeelo. Innaa annagu kadaalika sidaasaa najzi lmuxsiniin, najzi waan abaal marinaynaa almuxsiniin, sidaa aan ambiyada iyo dadkaa wan wanaagsan u abaalmarinay yaa najzi abaal marinaynaa almuxsiniin, dadka wanaagsan saasaan ku abaalmarinay. Innahu Ilyaas min cibaadina almu'miniin, addoommaheenii iimaanka qaatay ee wanaagsanaa hoggaansamay buu ka mid noqday. Innahu asagu min cibaadina, addoommaheenii buu ka mid yahay, almu'miniin. Iimaanku yacni wanaag oo dhan iyo khayr iyo darajo oo dhan asal waxaa u ah iimaanka un. Yani iimaanka waa sifada ugu weyn oo khayr oo dhan uu ka dhasho, waa sifatu liimaan, in qofku iimaankiisu wanaagsanaado. Yani wa ina Luudan la min almursaliin. Waa markaa qisadii shanaad weeye, Nabi Luut, qisatu Luut. Wa ina Luudan, Luut, la min almursaliina, kuwii la diray buu ka mid yahay. Id najaynaahu wa ahlahu ajmaciin ilaa cajuuzan fi lqaabiriin. Nabi Luut Nebi Ibraahim baa adeer u ahaa, walaalkiis baa dhalay. Marka markuu asaga Shaam aadayey Marka qoladan reer Luud la yidhaahdo, qowmu Luud oo Saduum, yani magaalo la yidhahda ugu weyn dhulka ay degi jireen, yani waa meeshan, yani Urdun iyo Baxrayn dhulkan la yidhaahdo, halkaasay deganaayeen oo magaalooyin waaweyn ay ku lahaayeen. Magaalada ugu weyn Saduum baa la ohan jiray. Halkaasaa marka uu u dirayo, yani Nabi Luut manu Nabiyullaahi Ibraahim halkaasuu u diray. Wa ina Luudan, Luut, la min almursaliina, kuwii la diray buu ka mid yahay, rusushii Ilaahay soo diray reer Banu Israa'iil rusushoodii buu ka mid ahaa. Id waqti najaynaahu aan badbaadinay, wa ahlahu ehelkiisii baan badbaadinay, ajmaciin. Halaagii qoomkii ree qowmu Luud lagu halaagay, nimankii ficilka xun iyo faaxishada xun ku dhaqmaya Ilaahay uu halaagay, waa laga badbaadiyey asaga iyo ehelkiisi. Ilaa cajuuzan, islaan waayeela mooyaane, fi lqaabiriin, waxay ka mid noqotay ayadu kuwa ku baaqi noqday, fi lbaaqiina bilcadaab, filcadaab, cadaabka kuwa ku baaqi noqday ka mid noqotay. Nabi Luud yani xaaskiisii, yani laba xaas buu lahaayoo, yani laba gabdhoodna wuu dhalay. Marka islaantan la cadaabay, islaan waxay ahayd diiday iimaankii, diiday rasuulkana dhib ku ahaydoo qowmuluud dee ficil xun bay samayn jireenoo liwaad ragga ayay isticmaali jireen, dumarka way isaga tageenba. Marka haddii ay yacni dad marti ay yimaadaan, dadkoodii ayagu deganaadeed yacni wixii ayagu markaa xumaanta ku raali noqdo mooyaane dee iskuma xadgudbayaane. Hadday dad cusub ama dad marti ama dad socotaa dhulkaa soo maraan, xumaan bay ku samaynayaan, way faraxumaynayaan. Marka raggay faraxumayn jireen. Marka haddii Nabiyullaahi Luud ay markaa marti u timaado, waxay dhihi jireen marka noo baaq. Marka dab bay shidi jirtay. Dabkaas marka markay arkaan qiiqaas baxaya, markay arkaan way soo kala yaacayaan, marti baa joogtay leeyihin, arag baa yimid caawa. Saasay ahayd. Marka khiyaanada ay samaysay Nabi Nuux, yani xaaskiisa, iyo Nabi Luud xaaskiisa, labaduba inay khiyaano sameeyeen baa Ilahay Qur-aanka noogu sheegay. Fakhaanataahumaa, khiyaanada ay la yimaadeen ma ahayn inay xumaan iyo macsiyo sameeyeen. Nabi xaaskiisa weligii weligeed gogoldhaaf ma sameynin baa li. Nabi xaaskiisa gogoldhaaf ma sameynin. Khiyaanada ay la yimaadeen waxa weeye iimaankii bay diideen inay rumeeyaan. Marka dadkii xumaanta raacay bay markaa garab siinayeen. Marka oo Nabi Luud xaaskiisana dee qoladanay u baaqi jirtay, Nabi yani Nuux xaaskiisana waxay odhan jirtay waa majnuun oo waalan yahay, iskaga taga, waxa wuxuu sheegaya waxba ha dhegaysanin, majnuun bay dhihi jirtay. Marka labadoodiiba waa la halaagay, waa la halaagay de. Maxaa qofku hadduu iimaanka diido oo iimaanka qaadan waayo, yacni nolosha uu la noolaaday ama aragtida uu arkay qofka saalixee wanaagsan, ambiyada waa wax ka darajo weyn ma jiro. Yani kulmidda uu la kulmay iyo aragtida uu ag joogo waxba uma tarayso duuna iimaanka qaadan wey. Qofku markuu iimaan qaata kadib ayaa salaaxa kayrku wax u tarayaa oo markaa uu shafaaco helayaa ama wax loo qabanayaa. Hadduuna iimaan lahayn waxba. Wa ina Luuda, Nabi Luud, la min almursaliin, mursaliintii buu ka mid yahay. Id najaynaa, id waqti najaynaahu aan badbaadinay, Luud baan badbaadinay, wa ahlahu ehelkiisina waan badbaadinay. Mu'miniintii raacday baa laga wadaa, ama yani waa yani ehelkiisi waa ilmihiisi wey, gabdhihiisii iyo yani xaaskiisii mu'minadda ahayd iyo ajmaciina dhammaantood, asaga iyo intii raacdo ehelkiisi ahaa waan badbaadinay, ilaa cajuuzan mooyaane, fi lqaabiriin, kuwii cadaabka ku baaqi ahaaday ka mid noqotay wey. Uma damarna alaakhariin, uma damarnaa, waan halaagnay, alaakhariin. Nabi Luud iyo ehelkiisii markaan badbaadinay, waa intii iimaanka lahayd, wixii kaloo dhan waan halaagnay baa Ilaahay leey. Jibriil baa Ilaahay usoo diray, markaasoo dhulka lala qaaday, qaryooyinka ay ku deganaayeen dhulkii baa lala qaaday. Markay Samada ayaa loo dhoweeyey, markaasaa lasoo daadiyey, la soo daayey. Markaa kadib baa weliba haddana dhagaxyaa haddana lagu rajmiyey, rajmi baa lagu sameeyey, dhagaxyo naara oo yani si roobkii u da-ayo yaa loogu daray haddana. Marka waxaa la yidhahaa dadka liwaadka, qofku hadduu dadka liwaadka sameeyo, kay culimmadu ka hadlayaan, sidee baa loo xadayaa? Xadda caadigaa la xadayaa oo xaddu zinada oo qofku yani hadduu muxsin yahay iyo hadduu yani xaddan caadigaha loo xadayaa. Culimada qaar waxay leeyihin maya, guri dheer oo dabaqa dhalis intii la saara laga soo tuuraya, yani in la dabagediyo weeye qofkii yani camalkaa sameeyey, sida qowmuluud lagu sameeyey. Halkaasaa la saaraya buur dhaladeed ama guri dheer dhalis intii la saara laga soo tuuraya, saa ku dhinto. Wainakum latamuruuna calayhim musbixiin. Wainakum idinku reer Makaad haddaad tihiin, latamuruuna waad maraysaan, calayhim calaa quraa qowmi Luut, qowmi Luut yani meeshii lagu halaagay, calayhim aahaartoodii meeshii lagu halaagay baad maraysaan, musbixiina xaalaad tihiin, oo waa dariiqa ay Shaam u mari jireen nimankan yani reer Qureysheed. Noloshoodu waxay ku xirnayd yani Shaam, safarkaas banaanka ay ku xidhnay, laanna dhulkan waa dhul iska qafro oo meeshan Xijaaz, Xarameynka, dhulkan yani waa dhul beerle maaha, dhul wax ka soo baxayaan maaha. Marka Shaam iyo Yaman unbay u safri jireen. Rixlo ay Shaam u safraan iyo rixlo ay Yaman u safraan bay ahaan, rixlatu shitaa'i wasayf. Marka noloshooduba waxay ku xirnayd halka. Marka Shaam way yaqaaneeno, way tegi jireen, yani Falastiin iyo Qudus iyo dhulkaa way tegi jireen. Markay sii marayaan maritaan bay u ahayd quraa qowmuluud, way mari jireen, way mari jireen. Wa inakum adinku latamuruuna waad maraysaan reer Luud, yani meeshii lagu halaagay qowmu Luud, musbixiina xaalatiin kuwaa berisanay. Habeenkii haddaad baxaan subaxii baad mari jirteen, wa bileyl ama habeenkii baad mari jirteen. Qofkii maalintii sii socda habeen buu ku yani maxaa laga wadaa musbixiina wa bileyl? Yani nahaaran wa leylba waa mari jirteen. Waa wado wakti kasta aad martaan oo taqaanaan wey meeshii lagu halaagay. Marka dadkaas la halaagay, ummadaha la halaagay, inaad ku cibro qaadataan baa la doonayaa. Yani kuwaas idinka horreeyey miyay adinka miyaad ka khayr badan tihiin? Akufaarukum khayru min ulaa'ikum? Yani idinka haddaad xaqi diidaan saasumaa laydin halaagaya, waa la halaagaya, iyagaa lagu cabsigelinaya markaa. Afalaa tacqiluun, miyayna wax garanaynin? Wa inaka idinku latamuruuna waad maraysaan, calayhim calaa quraa qowmi Luud baad maraysaan, musbixiina xaalatiin kuwaa bariisanayo, wa bileyli habeenkii baad maraysaan. Afalaa tacqiluun, miyayna wax garanaynin? Wax garta oo iimaanka qaata, yacni oo waxa halaaga iyo dhibaatada idin keenayo iska ilaaliya. Wa ina Yuunusa la min almursaliin id abaqa ila alfulki almashxuun. Marka waa qisadii lixaad ee qisaskii suuradda yani ugu dambeysay. Waa lix qisay ahayd oo laga qisooday yacni ambiyadii Ilaahay yani ku saabsanayd. Waa qisadii lixaad marka, qisatu Yunus ee ugu dambeysay suuradda ay ku dhammaanayso. Wa ina Yuunusa, Yunus, Nabi Yunus, la min almursaliina buu ka mid yahay, rusushii lasoo diray buu ka mid yahay. Yani waa yani min rusuli Bani Israa'iil ayuu ka mid ahaa. Id abaqa, id wakti abaqa uu dhuuntay, ila alfulki almashxuun, ila alfulki doonidii buu u dhuuntay oo wuu baxsaday, doontii almashxuuni almamluu'i ee la buuxiyey, doon yacni buuxdo oo rakaabkeedii iyo alaabteedii wax walba intii lagu raray diyaar ah oo xeebta taagan buu raacay. Fasaahama, markaa qurco ayuu galay, qurcadii buu ka qayb galay. Fa kaana wuxuu noqday min almudxadiin, kii kuwii laga qaalib noqday buu ka mid noqdayo. Qurcadii waa laga helay, isagay ku dhacday wey, isaga ayay ku dhacday. Faltaqamahu lxuutu wahuwa mulim. Nabi Yunus qoomkiisii markii uu ugu yeeray, yacni iimaankii ugu yeeray, ayaguna yacni dhulkan waxay degi jireen, Ciraaq bay degi jireen ayaguna, oo agagaarka Mosul iyo halkaasay ayaguna deganaayeen. Way diideen, iimaankii bay diideen. Marka wuxuu ku yidhi Nabi Yunus, haddaad iimaanka qaadan weydaan 3 maalmood kadib waa la halaagi doonaa.
Muslimiinta qaarna waxay leeyihiin arbaciina bacda 40 yowm, 40 beri kadib cadaab baa idiin imaanay, ama 3 maalmood kadib cadaab baa idiin imaanay. Marka saddexdii maalmood baa la gaaray, cadaabkii baa marka dib dhacay, cadaabkii ayaa dib dhacay. Nabi Yuunus markaa wuu carooday, oo markaa qoomkooduna waxay yaqaaneen qofku hadduu wax sheego oo wixii uu sheegay ay been noqoto way dilayaan. Wixii uu qofku sheego waa inay run noqdaan, hadduu run noqon waayo waa la dili qofka, ma noolaanayo. Marka cadaabkii buu dib dhacay. Markuu dib dhacay wuxuu yidhi qoladii oo dee awalba yani ku beeninayay, maxaad weji oo la hortegaysaa wixii aad u sheegtay haddii aad marka isagoo la amrin inuu haajiro ayuu iska baxay. Xeebta unbuu tegey, doontanoo diyaara unbuu dee iska raacay. Doontii marka markay dhaqaaqday ee badda bartankeedii gaartay way istaagtay. Haddii meel kasta laga fiiriyey, cilad laga fiiriyey, waxba ma qabta doonta, waa caadi, mana soconayso. Marka waxaa la yidhi maxaa dhacay, maxaa nagu dhacay? Doonta waxaa la socdaa la yidhi marka qof aabiq ah oo idan la'aan soo baxay, sayidkiisii buu ka soo baxay oo asagoon la idmin, oo qof dhuumasho ah yaa marka nagu dhex jire. Yacni doontuna dadkaas intaasoo boqol ama kumiyaan bay wadaa, waa in qofkaa la helo. Qofka markaan helnana waa in badda lagu tuuro dee, maxaa yeele intaanoo dad ah iyo in asiga keligiisa uu dhinto, asiga keligiisa roon, marka asagaa la dilaya, isagaa badda lagu tuuraya. Qurcaha la sameeyey marka si kaloo lagu garan kara ma jire, ha la qori ritaa le qurca la sameeyey, nin walba qori buu soo qaatay. Qorigii markii qurcadii la sameeyey, Nabiyullaahi Yuunus qorigiisii unbaa soo baxay. Waa lagu celiyey haddana asagii, waa lagu celiyey saddex jeer, oo yacni dee way ka cabsanayeen, yacni way markii qorigiisii soo baxay inay badda ku tuuraan. See rajulka saalixee aan naqaanay dee dadka ugu fiicnaa see badda ugu ridaynaa? Marka isagana wuxuu leeyahay aniga weeye qofka aabiqoo soo dhuntay igu rida badda. Marka saddex jeer markay qurcadii soo baxday, asagaa marka u diyaar garoobay oo baddii isku tuuray baa leeyahay. Muslimiintu asagaa isku tuuray. Ka Ilaahay wuxuu ugu talagalay malaygana loo diyaaray marka oo markaa afka u kala hayay, marka caloosha u galay. Qoladii kale marka saasay ku tageen. Qoladii marka qowmu Yunus, qoomkii markay waxay arkeen marka saddexdii beri markii la waayey, waxaa la yidhi Nabi Yunus hadduu joogo cadaabka inaan ka badbaadnaa laga yaaba, laanna asaguba wuu jooga, laakiin haddii la waayo isaga cadaabkii uu ka baxsaday, marka waa halaagsamaynaa waan malin. Marka Nabi Yunus waa ma la arkay? Maya, lama hayaa la yidhi. Cadaabkiina way arkeen, calaamadiisii way timid, oo cirkiiba oo dhan baa intuu isi soo qabsaday, caad madow baa isi soo qabsadaa la yidhi, oo soo dhowaaday, weliba halkan uu imaaday ilaa ay waxba arki waayaan. Markaasay Ilaahay baryeen, way toobad keeneen, toobaa Ilaahay quluubtooda ku riday. Marka way toobad keeneen, bannaankay u baxeen, yacni xoolihii xayawaankii oo dhan baa iyo awlaaddoodii baa intii lakala qaaday baa bannaanka loo saaray. Marka xoolihii oo dhan baa isla neef kastoo canug lahaa canugiisii baa laga qaaday oo meel kale laga geeyey. Markaasuu canugiina meel ka qaylinaya, hooyadii dhashayna meel ka qaylinaysa. Ayagoo dhanna way soo baxeen ayagoo Ilaahay u hoorsanaya gacmaha oo Ilaahow waan rumaynaynaa, rasuulkaagina waan rumaynaynaa. Marka Ilaahay wuu ka toobad aqbalay qoom. Marka cadaab, yacni waqtul cadaabkaas qoom toobad laga aqbalay ma jiro ilaa qowma Yunus baa Ilaahay. Qaryo iimaankeeda uu anfacay markii cadaabkii yimid oo waqtigiisi la gaaray uu anfacay ma jiro ilaa qowma Yunus. Lamaa aamanuu kashafnaa canhum cadaaba alkhizyi fi lxayaati dunya baa Ilaahay. Marka cadaabkii baa laga waa laga dulqaaday. Ilaahay wuu u naxariistay, Ilaahay wuu u naxariistay. Marka Nabiyullaahi Yunus mudduu ku jiray, muddooyin kala duwan baa la sheegaya, 40 beri ama yacni saacado Ama yani muddooyin kala duwan baa la sheegay, mid kastaba ha ahaatee waktigii Ilaahay ugu talagalay buu kalluunka calooshiisa ku jiray. Kalluun aada u weyn buu ahaa. Markuu laqay hoos buu la aaday, badda salkeeduu la tegey, dhulkuu tegey. Marka waa lala hadlay, Ilaahay wuxuu ku yidhi xabsi baan ka dhignay oo Nabi Muuse, yani Nabi Yunus calooshaada u soo gelin, calooshaada u gelinay, yani waxba ma taaban karti, ma aha risqan lak, risqi kuuma aha, waa xabsi, meesha waa ku xabaasnay bas. Marka halkaasuu marka Ilaahay wuxuu waafajiyey tasbiix inuu la yimaado. Kaasuu Ilaahay ku baryayo, laa ilaaha ilaa anta subxaanak inii kuntu min adaalimiin. Dacwatu Yunus, qof kurbaysan kuma ducaysto nabigu leeyahay ilaa istajaaba Allahu ducaa, Ilahay ducadiisa wuu aqbalaa dacwatu Yunus. Marka badda xeebteedaa markaa lagu soo tuuray. Yani malaa'igii Ilaahay wuxuu ku amray xeebta dhig baa la banaanka ku rid, banaanka unbaa lagu soo riday. Markaa isagoo dee intaas beri calool ku jiray oo dee jirkiisii oo dhan wuxuu noqday yani ilmaha markii ukunta markaa sidaa looga jebiyo farakha, yani waxaa la yidhahdaa waxaan ilmahan ay dhalayaan ayaanka ukun buu ku dhashaa marka hore, marka la jebiyo wuxuu dhalayaa isagoo uu dhalanaya ukunta laga jebiyo isagoo dee yani biyo biyo camal ah, meel kastaba dee ha jirkiisii oo dhan uu noqday. Marka halkaa xeebta lasoo dhigay, jirkiisi wuxuu adkaysan karaa ma jiro, cayayaanka iyo wax walba dee waxba tabar ma leh. Marka geed baa Ilaahay usoo bixiyey, geedkan la yidhaahdo yani min yaqdiin, geedka waa geedkan bocorka la yidhahdo, bocor caleemo waaweyn buu leeyahay, caleentiisu way qaranaysa, way asturaysaa. Midka kale, midda kale waxaa la yidhahdaa yani geedkaas uma soo dhowaan karo, cayayaankuna uma soo dhowaan karo. Geedkaasaa Ilaahay ku hareeyey oo ku daday. Ugaarta yani baal ka mid ana oo irmaan ana Ilaahay wuu u diyaariyo, halkaa unbay markaa u tegaysaa caanaheeda, halkaa unbuu naaskeeda yaa afka loo gelinayaa uu ilaa uu noolaaday, dee uu soo quwadiisi iyo xooggiisi uu soo noqdo. Marka kadib ayaa dib loogu diray qoomkiisii, u tag baa la yidhi. Markii kadib ay markaa ayagoo dee toobad keenay, wanaagsanaaday, 100,000 oo yaziiduun baa markaa raacday. Qur-aanku siduu leeyahay macnaa waa kaa. Wa ina Yuunusa, Nabi Yuunus, la min almursaliina buu ka mid yahay. Id wakti abaqa uu dhuuntay oo uu cararay ilalfulki, doontii almashxuuni almamluu'i ee la buuxiyey, doontii yacni dadka rakaabka iyo alaabta laga buuxiyey rarnayd. Fasaahama, markaa wuu yacni wuu qori qurcadii buu galay, iqtaraca yani qurcadii buu ka qayb galay. Saahama fa kaana wuxuu noqday min almudxadiin, kuwa laga qaalib noqday buu yani asagu ku dhacay qurcadii, asaga ku dhacday, asagay ku dhacday wey. Faltaqamahu alxuutu, faltaqamahu waxaa laqay markaas alxuutu, malay baa laqay. Walxaal huwa asagu muliimun uu yahay, muliimun uu yahay mid yacni la canaantay, yacni wax lagula dagaalo la yimido, isagoon Ilaahay amrin oo yani aan lagu amrin inuu ka tago qoomkiisa, ka haajir lama odhanin, yuu baxay. Markaa muliimku marka saas wey. Faltaqamahu lxuut, malaygii baa laqay. Walxaal huwa asagu muliimun uu yahay mid la canaanto oo wuxuu la yimid maa yulaamu bih, wax lagu dagaalo ayuu la yimid wey. Falowlaa annahu kaana min almusabbixiin, falowlaa annahu kaana inuu ahaaday yacni uu ka mid ahaa min almusabbixiina ma ahaateene, hadduuna musabbixiinta ka mid noqonin, la labisa fii badnih, kalluunka calooshiisa, malayga calooshiisa ku jiri lahaa oo ku nagaan lahaa ilaa yowmi yubcathuun, maalinta dadka lasoo bixinaya, ilaa qiyaama meeshaasuu ku jiri lahaa. Laakiin waxaa Ilaahay ku badbaadiyey kaana min almusabbixiin, kuwa Ilaahay u tasbiixsado ayuu ahaa. Horeyna Ilaahay buu u caabudayey, markuu yacni imtixaankaa ku dhacayna tasbiix buu markaa ku dhegay iyo inuu Ilaahay baryo subxaanahu wa tacaala. Falowlaa annahu asagu kaana hadduusan ahaanin min almusabbixiin, kuwa Ilaahay u tasbiixsado hadduuna ka mid noqonin oo uusa ahaadeen, lalabisa wuu nagaan lahaa fii badni lxuuti buu ku nagaan lahaa ilaa yowmi yubcathuun, maalinta dadka lasoo bixinayo ilaa ay laga gaaro. Fanabadnaahu bilcaraa'i wahuwa saqiim. Fanabadnaahu waan ridnay baa Ilaahay leeyahay, bilcaraa'i xeebta ayaan ku tuurnay, xeebta bannaankaan ku ridnay, walxaal huwa asagu saqiimun uu yahay. Allahu subxaanahu wa tacala alam, sala allahuma wasalam calaa sayidina Maxamedin wacala alihi.